Xog deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in magaalada Muqdisho dhul iyo cir laga xiro. Durbo waxaa la bilaabay in dhinaca dhulka amarka la fuliyo, oo waxaa ciidamadii ugu badnaa oo 5000 gaaraya la geeyey afarta jiho ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Ciidankan waxay wataan gaadiid dagaal iyo hub culus. Goormo ayaa dhanka hawada Muqdisho laga xirayaa? Aniga kula wadaagaya xog iyo faahfaahin ku saabsan. Maanta waa 1da May. Xasan Sheekh Maxamuudna 15 maalmooda u harsan. Wixii la dhahaba Xasan 2 sanaa u harsan, hal sanaa u harsan, 8 bilooda u harsan, 5 bila u harsan. Hadda wixii waa soo dhammaadeen, maalmay maraysaa. Waxaa ku xigi doona saacado, waxaa ku xigi doono daqiiqado, sekemo, waana isku dhammaanaysaa. Mucaaradka abaabul dagaal ayay wadaan, waxay diyaarsanayaan ciidankooda. Sidoo kalena qorshaha lagu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waa la dejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba in 15-ka Mey xabad lagu bilaabo, madaxtooyadana lagu hareereeyo, ayaa bilaabay durba inuu amaradan bixiyo. Soo dhawaada muuqaalka sheergaraadii uu kusoo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisa ma iska difaaci doonaa? Sideese looga hortegi karaa in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo hadda soo kabanaysa, sidoo kalena amni ah? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Xogtan oo dhammaystiranna aniga kula wadaagaya. Ciidankii qaranka heegan ayaa la geliyey, meel kastana iyaga ayaa daadsan. Soo dhawaada. Sida xoga aan ku eleyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray madaxda ka hooseysa sida ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidanka in Muqdisho dhul iyo cirba laga xiro oo aanba la ogolaanin in askari, ciidan, sarkaal iyo xitaa qof shacab ah uu soo galo magaalada. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigi rabaa Muqdisho meel isaga amarkeeda uu hayo. Yacni waa madaxweyne, amarkeeda waa hayaa, laakiin qofkuu rabo inuu u diido, qofkuu rabana inuu soo galo dhaho ayuu rabaa. 15-ka Meya soo dhow. Maanta taariikhda waa 1da May. Xasan Sheekhna 15 maalmooda u harsan. Wakti wixii uu isa soo guraba hadda dhammaad ayuu marayaa mudaxireedka madaxweynaha. Mucaaradka waxay wadaan abaabul ciidan iyo qorshe ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha waktigiisa uu sii dhammaanayo ee 15-ka maalmood ay u harsan tahay. Marka maxaa diidaya haddii Xasan uu talada dhexda dhigi waayo ama xukunka in la weeraro oo madaxtooyada loogu daato? Maxaa diidaya? Cid diidaysa ma jirto. Amarka madaxweynaha uu bixiyaan rabaa marka inaan kula wadaago. Horta waxaa la amray in dhinaca dhulka Muqdisho in ciidamada dhan lagu daadiyo. Wixii ciidan ah ee Xasan daacadda u ah waxaa la geeyey afarta jiho ee magaalada laga soo galo. Dhinacan haddii ay noqoto Balcad iyo aagan Hiliwaa, dhanka Gubadley, dhanka Ceelasha Biyaha oo Afgooye jirta, dhinaca Jaziira, ma fahamte? Meelahaas oo dhan waxaa la geeyey 5000 ciidan gaaraya haddaysan ka badnayn. Ciidankan waxay wataan dabaabaad culus iyo gaadiid dagaal iyo nooc kasta, yacni hub nooc kastaa la siiyey. Waxaa lagu amray inaysan magaalada usoo fasixin ama aysan soo daynin askari, sarkaal, gaadiid dagaal iyo dad shacab iska dhigaya xitaa inaysan soo gelin magaalada oo la celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka cabsi qaba in haddii askari ama ciidan ay kasoo gudbaan jihooyinka Muqdisho laga soo galo inay mucaaradka garab siin karaan oo ay u dagaalami karaan, maadaama waqtigiisa dhammaad uu marayo. Sidoo kalena laga cabsi qabo in ciidamo furmaha dagaalka ay kasoo baxaan, mucaaradkana ay dhankooda soo aadaan. Shalaya ugu dambeysay, sida xog aan ku helay, waxaa ciidamo kale oo dheeraada oo 2000 gaaraya lagu kordhiyey ciidamadii horey u joogay duleedka Muqdisho. Meelaha ciidamada shalay la geeyey waxaa ka mid ah degmada Gubadley iyo sidoo kale degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo dhinaca Balcad jirta. Labadaas meel waxaa la geeyey ciidamo kale oo xooggan oo madaxtooyada ka amar qaata, weliba si toos ah. Ciidamadaasi waxaa la faray inaysan cidna soo fasixin oo aysan magaalada Muqdisho usoo ogolaanin oo bartooda ay ku celiyaan. Ogowna, dhowr toddobaad ka hor ciidamo kale ayaa halkan la geeyey iyo meelo kale oo ka mid a duleedka Muqdisho. Ciidamadaasina waxay toos ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Amarka madaxweynaha waxaan ahayn kuma shaqaynayaan.
Keliya waxa laga hortegayana ama cabsida laga qabo waa mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagoo taas ka duulaya ayuu amarkan bixiyey. Sidoo kale waxaa la amray in dhinaca hawada ama cirka laga xiro Muqdisho. Sidee looga xiraya? Waxaa amarka uu tilmaamaya ama aan xogta ku helnay in 10-ka Mey wixii ka dambeeya la qorsheynayo in Muqdisho hawadeeda la xiro oo loo diido in diyaarad ay soo degto kana baxdo, iyadoo madaxweynuhu ka cabsi qabo in garoonka Aadan Cadde si dhuumaalaysi ah wax lagu soo geliyo, hub ha noqdo oo Imaaraadka iyo dalalkan ka yimaada ama Kenya xitaa ka yimaada ama meelaha kale ama wax kale ha noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waa nin caqli badan oo wax kasta oo hadhow isaga dhib ku noqon kara ka hortegaya. Wuxuu og yahay ileen markii Badbaado Qaran ay jirto oo Farmaajo lala dagaalamayey, dadka abaabulka waday ee ciidanka kale furfurayay isaga ayuu ahaa. Marka xaaladda waxay u muuqataa inay aad u sii xumaanayso. Beesha caalamkana shalay waan idinla wadaagay warkooda oo waxay yidhaahdeen waa inaad heshiis gaartaan 15-ka Mey ka hor. Haddii aad gaari weysaan heshiis, waan idinka baxaynaa anaga. Isdagaala, isdila, isbaabi'iya, burbur dib ugu laabta, idinka idin taala. Bal u fiirso nimanka gaalada ah ee beesha caalamka la yiraahdo. Dabcan waa ku saxan yihiin, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba dantooda ma yaqaanaan. 4 sano kasta war waxaa laisku haystaa kursi. Waa 4 sanaya, hal kursiya laisku haystaa. Nin walba muddo kororsiuu samaysanayaa, ciidanka qarankuu adeegsanayaa. Adduunkan wuxuu leeyahay hal maalin oo doorasho. 5 sano kasta ama 4 sano kasta, marka madaxweynaha joogo waqtigiisa intuusan dhammaanin ka hor ayaa doorashada la qabtaa. Markay doorashada dhacdana si nabaduu xilka ku wareejiyaa. Laakiin Soomaaliya dabcan waa wadamada ugu liita dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashada. Marka beesha caalamka xaq miyay u leeyihiin inay dhahaan annaga ma idinla joogayno oo ma idin difaaci karno, heshiiya ama isdagaala, waa idinka dhex baxaynaa? Ma ku saxan yihiin? Sababtoo ah beesha caalamka bil kasta dowladda Soomaaliya kabay siiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan, malaayiin dollar, billions, mashaariiciyay siiyaan. Haddana in amarkooda la qaadan waayo ama talooyinka ay soo jeediyaan oo la dhaho niman yahow idinku gaalaad tihiin ama waxaad tihiin dad meeshan shaqo u jooga, in la dhaho ma mudna. Dabcan qofku waa xanaaqaya. Qof lacag ku siinaya haddana aad dhahayso amarkaaga ama waxaa soo jeedisa ma qaadanayo, dabcan waa dhibaato. Wakiilada beesha caalamka waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Dhinac kastana way u sheegeen, waxay dhaheen 15-ka Mey ka hor haddaad heshiis gaari weysaan waa idinka baxaynaa, isdila ama isdhibaateeya. Marka Muqdishona xaalkeeda waa sidaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo xun ayuu ku fikirayaa. 15 maalmooda mudaxileedkiisa ka harsan, sida uu samaynayo iyo tallaabada uu qaadayo isagaa yaqaana. Laakiin mucaaradka waxay ku hanjabeen inay tallaabo military ay ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada Soomaaliyana si nabada uusan ku seexan doonin 15-ka Mey wixii ka dambeeya, oo isagoo xabad iyo dhishiike iyo hoobiye iyo seven maqlaya inuu madaxtooyada seexan doono. Marka adiga maxay kula tahay, Soomaaliya sidee loo badbaadin karaa oo yacni dagaal inuu ka dhaco ama uu ka qaraxo looga hortegi karaa? Aragtidaada nala wadaaga. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii faahfaahina iyo xog ah oo soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddoxileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, Ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, ya cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.